Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan waxaa noogu martiya Doctor Maxamed Cusmaan Guudle, waa professor bartay culunta siyaasadda iyo dhaqaalaha, waana PhD Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu jecel lahay si dhalinyaro badani ay u higsato bal inuu guud ahaan taariikhdiisa uu inooga sheekeeyo dhinaca waxbarashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin Faysal iyo Radio Hargeysa. Magacayga waxaa la dhahdaa Doctor Maxamed Cumar Cusmaan Guudle. Waxaan ku dhashay anugu Hargeysa, laakiinse waxaan ka qaxnay 88-kii anigoo da-yar, 2 jir meelahaasa. Waxaan ku barbaray bariga dalka Etoobiya oo nolosheeda intii badnaan kusoo qaatay. Waxaan kusoo noqday Hargeysa 2000. Waxaanan ka baxay dugsiga sare Maxamuud Axmed Cali 2004, 2005. Jaamacadda Admas Hargeysa ayaan ka qaatay digriga koowaad. Jaamacadda la dhahdo Unity University oo Addis Ababa ku taala ayaan ka dhigtay maadada dhaqaalaha. Sanadkii 2012-kii ayaan kusoo noqday Hargeysa. Haddana waxaan helay scholarship dowladda Turkigu ay bixiyaan. Waxaan qaatay master kale oo ah Master of Science in Economics oo dhaqaalaha ayaan ku dhigtay jaamacadda la dhahdo Bilgi University oo ku taala magaalada Istanbul. Sidoo kale waxaan qaatay doctoral degree ama PhD, qofba siduu yaqaano. Sanadkii hore ayaan gabagabeeyey jaamacadda Istanbul oo jaamacadda ugu weyn waddanka Turkiga. Waxaanan bartay culumta siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaanan aqaanaa oo inta badan aan wax ku qoraa luqado kala duwan: Ingiriisiga, Carabiga, luqadda Turkiga iyo luqadda waddanka Etoobiya lagaga hadlaya, Amxaariga. Intaba si fiican baan u bartay. Hadda waxaan la shaqeeyaa jaamacadda Hargeysa. Waxaan ahay assistant professor dugsiga daraasaadka sare ama School of Graduate Studies. Sidoo kale jaamacado kale waddan ku yaalana waxbaan ka dhigaa oo private iyo public isku jira intaba. Takhasuskaygu waxa weeyaan waa siyaasadda dhaqaalaha, dhaqaalaha wadamada soo koraya, siyaasadda wadamada soo koraya iyo wixii lamid ah. Intaasay taariikhdeeda ku
Waa hagaag. Bal waxaad nooga warantaa, had iyo jeer waxaa jirta in matalan jiilashan dambe in ay aada moodo qolooyinkii hore inay dhinaca matala aqoonta xidhiidhka oo matalan raggii hore oo dhami inta badan fursadaha aqoonta inkastay wax barteen, laakiin jaranjaradan inay mar dhammeeyaan oo waxaa laga yaaba ninku markuu jaamacadda hore kasoo baxo inuu shaqo galo, aanu laakiin haleelin jaranjarooyinkii kale, muddo ay ku qaadato. Maxaad u arki lahayd arrimaha sidaas? Maxaa sababa keena baad is leedahay?
Horta waxbarashadu sideedaba runtii way hawl badan tahay. Waxaanay u baahan tahay samir fara badan, dadaal fara badan bay u baahan tahay. Marka inta badan dee dunidao dhan marka la eego, dadka inta badan waxay aad ula tacaalaanuun oo ama ay waqti badan ay geliyaan inay digriga koowaad ay qaataan. Digriga labaad tiro yaro kooban baa qaadata. Digriga saddexaadna waa aad bay uga siir yihiin. Yani waxaa laga yaabaa bulshadii dadka ugu yar ama ugu tirada yari inay qaataan doctoral degree, gaar ahaan dadkeena Soomaalida ah ee Geeska Afrika degan way ku yar yihiinba runtii. Dadka maaragtay qaatay doctoral degree qaatay aad bay u kooban yihiin, ama hadday qaataan laftigoodana kuma shaqeeyaan, wixii ay barteen kama shaqeeyaan. Qofka dhaqaala bartay oo kale dhaqaale kama shaqeeyo, qofka siyaasadda bartay oo kale siyaasad kama shaqeeyo. Waxyaabo kale laga yaaba dadku inay ku mashquulaan inta badan. Markaa samir fara badan bay runtii u baahan tahay oo waqti badan inaad geliso, samir badan inaad geliso. Qofka intaasoo jaranjaro soo maray, intaasoo imtixaan soo galay, intaasoo jaamacadood soo galay, waxa weeyaan qofkaasi waa qof aad u samir badan, waa qof ay ka go-an tahay inuu waxbarashada ka midho keeno. Marka waana la hiigsan karaa waqtigan casriga imika siyaabo fara badan oo wax loo bartaa jirta, oo qofku isagoo gurigiisa iska jooga, isagoo shaqadiisa iska jooga, isagoo wadankiisa jooga ayuu wax baran karaa. Waxaana ay ku xidhan tahay uun oon dhalinyarta ku dhiirigelinayaan inay aqoonta bartaan, weliba ay bartaan aqoon ummadda wax u taraysa, akhriya adduunkaba anfacaysa. Waxaanay koley aniga runtii ay la eg tahay waxa weeyaan un imika dee jaamacadu way bateen adduunka o dhan. Imika waxaa la dhahdaa qof walba jaamacad buu ka baxay, laakiinse waxay lagu faanaa la isku weydiiya waxa weeyaan jaamacadee baad ka baxday. Marka jaamacadaha qaarkood jaamacado magac weyn leh ay u badan yihiin.
Jaamacadaha galbeedka, jaamacadaha bariga, jaamacadaha wadamada Islaamka intaba. Marka dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa inay aqoontooda wadanka marka hore ay xoogga saaraan, wadanka ay ka bartaan digriga koowaad, digriga labaad oo kale wadanka ay ka bartaan. Iminka jaamacado badan ba wadanku yaalla baa dhiga. Wixii ay markaa hadday dee training ama tababar kale oo aqooneed oo mashaariin kale oo ay wadanka dibadiisa u tegayaanna, waan ku dhiirigelinayaa inay bartaan.
Waa hagaag. Waad og tahay, aqoontii maanta waxay noqotay matalan in uu waxyaabo badan oo wadankii uu ka anfacayo oo kale. Matalan markaynu jaamacad baranayno amba matalan aqoon dheer oo ilaa iyo PhD aynu qabanayno, wax inaga matalan marketing. Adugu dhowr subject baad baratay, dhaqaalihii iyo matalan siyaasaddii. Keebaad door bidaysaa markaa? Bal inuu matalan is leedahay wuu kaa marketing badan yahay dhinacii siyaasadda marka la eego, bal maxaad siyaasadda u baratay?
Horta waddankeena haddaan ku horeeyo, adduunyadan maanta la marayo wax kastoo la barto waddankeena uu baahan yahay. Waa waddan dhaqaalihiisu soo korayo, waa waddan dagaala ka soo baxay oo muddo kooban imika jiray oo 30 sannadood ku dhow ama ka yar. Cilmi kastoo dunida lagu baranaya maanta waynu u baahannahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, haddii ay ganacsi tahay, haddii ay suuqgeyn tahay, haddii ay xoolaha tahay, haddii ay beeraha, yani wax kasta oo bulshada lagu dunida lagu barto waynu u baahannahay, waddankeenu u baahan yahay. Marka anigu dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinayaa inay horta wixii waddanka anfacaya ay soo bartaan. Dadku inta badan waxay xulays ka saaraan ama waalidku waxay iska jecel yihiin hada jeer inay caruurta yidhahdaan ama engineering baro ama engineer ma baro ama waxaad barataa culumtan caafimaadka ama dhakhtar noqo. Qof walba uu ku hamiya. Anigu markaan yaraa dugsi sare ka baxay waxaan aada ugu hamiyi jiray oon hadda jeer dadkaan asxaabta aynan ka sheekeysan jirnay inaan baran doono cilmiga dhakhtarnimada oo aan dhakhtar noqdo. Laakiinse markii dambe duruufo fara badan baa ii saamixi waayey inaan dhakhtar noqdo, oo dee markaa duruuftii oo iska akayd, jaamacadihii oo aan doonayo on heli waayey, iyo maarata duruuf dhaqaale markaa oo familigu markaa ama waalidku aanay iga bixin karaynin. Marka markii dambe ayaa waxaan noqday inaan digrii kale oo dhaqaalaha inaan barto. Dhaqaaluhuna waa kole maado runtii ay maadooyin fara badan ay iskalaan oo aad qaali u ah. Dadka inta badan dhaqaalaha bartay dadka dunida inta badan haga weeyaan. Madaxda dunida oo dhan badankoodu waxay u badan yihiin dadka dhaqaalaha bartay ama siyaasadda bartay. Laakiin iminka waddankeena bulshada iyadun baa isu gudbiso, dhalinyarta iyadun baa isu gudbisa. Waxyaabaha iminka dadku ay aad uga daba dhaceen waxaa ka mid ah project planning and management maada la yidhaha iyo development studies maada la yidhaha iyo waxyaaba ICT iyo waxyaabahaasay aad ugu badan yihiin. Inkastoo aynu u baahan nahay dabcan, haddana dee sanad walba 10,000 oo qof ama in ka badan baa jaamacadaha kasoo baxda waddanka oo dhan. Haddana markaan eegno, maxay markaa dhaqaalihii waddanka kusoo kordhiyaan baa isweydiinay. Aqoonteenu maxay ilaa imika u shaqayn laadahay oo dhaqaalihii waddanka wax uga bedeli lahday oo siyaasadda waddanka wax uga bedeli lahday oo bulshadii wax uga bedeli lahday? Waayo waxa weeyaan aqoontii baynaan qiimeyneyn. Haddii aqoonta la qiimeynayo.
Hagaag, haddaynu eegno, waxaad ka timi wadamo badan baad soo martay oo balada jaamacadahooga sida looga faa'iideysto matalan ay ku kala duwan yihiin aqoontii markaad eegto iyo waayo aragnimada laga helayo. Kuweynu way badan yihiin oo waxaa fursado badan, dhalinyaro badan oo maanta kasoo baxday jaamacadaheenu fursado wanaagsan bay heleen, oo weliba marka ay dabadda tagaan kaalin muuqata ayay ka qaataan jaamacadaha waaweyn internationalka qaarkood waabay rumaysay waayaan. Marka bal hadda ka waran sida loo qiimeeyo.
Runtii waddankeenna iminka 20kii sano ugu dambeeyey ama 18kii sano ugu dambeeyey ayay jaamacaduhu waddanka ay soo galeen. Jaamacaddii ugu horreysay xilligii la furay waa la garanayaa, waqti aan 18 sano ka badnayn ka hor ayaa la furay Jaamacadda Camuud. Aqoonta jaamacadaha laga baranayaa maanta way fara badan tahay, laakiinse saameyn muuqata ayaanay lahayn. Aniga waxay la tahay un saameyntaa muuqataa waxa weeyaan aqoontii baan cidi qiimeyneyn, macallinkii baan cidi qiimeyneyn. Wadamadan aqoonta, wadamada horumaray badankooda, iminka waddanka Turkiga aan wax kusoo bartay, macallinku wuxuu ka taagan yahay halka ugu sarreysa. Qofka macalinka iskuul hadduu dhigo, jaamacad hadduu dhigo, ilaa xataa macalinka dugsiga ugu hoose dhiga, macalinka qur-aanka dhiga, yani waxa qofkaas aad baa loo qiimeeya.
Taasi duruufta dhaqaale ee maanta dee waddankeenu, sidaad hore carabka ugu dhufatay, waa wadan iminka soo koraya, waa wadan dhaqaalihiisii, waa wadan aan weli la ictiraafin oo matalan dee aan kriteriyadiisii isaga iswada un. Ee waxaanu sheegaynaa bal hadda culumaha aad is leedahay maxaad odhan lahayd wadamada kolley aad tagtay waad aragtay, matalan farsamada gacanta oo kale, Kaalintay ka qaadan lahayd baad is leedahay matalan dhalinyarada dhinaca shaqogeynta, matalan marmarkan iyo waxyaabahan kale, graffitiska iyo waxyaabahan kale, plumbingka iyo electricityga iyo sideed u arkaysaa?
Wax weeyaan meelaha aynu aadka uga liidano ee dadkeenu ay u baahan yihiin inay aada u daraaseeyaan ama aada u bartaan. Waxaan qabaa imika shaqooyinkan hoose oo dhan, dhismaha hadday tahay, laydhgelinta hadday tahay, farsamadan kale, looxanta hadday tahay, farsamadan guryaha, marmarada, waxaasoo dhan dad ajnabiya baa ka shaqeeya. Qaxoontigii Yamanta ee shalay noo soo qaxay baa maanta shirkado waaweyn samaystay oo ganac. Marka dhalinyarta anu waxaan kula talinayaa, waddanka shaqalaani kama jirta, laakiin se shaqaha raadinayna waxaad samaysaa shaqa adigu abuur. Qof walba shaqo wuu abuuri karaa. Qof kastoo mutacalina maanta wax bartay shaqo wuu abuuri karaa, laba qof wuu shaqaalaysin karaa ama ka badan. Marka yaynaan shaqo raadinayna, shaqaynu abuurno ayaan anu dhalinyarta odhanaa. Shaqooyin badan oo la abuuri karo waddan gudihiisa yaalla.
Marka ugu dambeyn, bal maxaad ku dhiiri lahayd dhalinyarada in ay matalan aqoontana aanay daynin, matalan jaamacadahana ay ka faa'iidaystaan, iyadoo oo weliba aad arkayso dhalinyaradeenu inaanay jaamacadda qofku wuxuu ku fiican yahay in aanu eegin amba saaxiibkii matalan nin engineering doonayo, matalan aan subjectkii ku fiicnayn? Kolley soo aragtay arrimaha, maxaad xuquugaaleed ka tahay amba talooyin?
Tala ahaan, anigu maadaama macallin ahaa muddo dheer waddan gudihiisana aan ka shaqaynayay, waxaan aqoon badan u leeyahay qaabka waxbarashada ee waddanka, laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa iyo jaamacad. Runtii inkastoo dadaalo badan la sameeyey, waxyaabo badan iminka dee isbedelay.
Maxaa tale u gudbin lahayd subjectkiisa sida uu subjectka
Waxay ku xidhan tahay taasi bulshada ayuunba qofkani ka imanaya. Qofki isagoo xambaarsanoo maskaxda wax ugu jiraan ayuu jaamacaddii imanaya. Isagu ma dooranayo maadadaasan ku fiicanaya, maadadana waddanka wax u taraysa iyo maadadana waalidkii anfacaysa iyo waxaas. Isaga waxa weeyaan inuu asxaabtiisa raaco, qofkaas waxaas uu badan yahay ama dadkaas waxaas u badan yihiin, maadadaasaan qaadanaya. Marka ardayda qaar markaad weydiiso tana maxaad ku dooratay, wuxuu ka odhanaya dee ardaydii aan asxaabtayna dhan baa qaatay maadadan ama maadadaasaa loo badan yahay imika aada u socota. Laakiinse inuu qofku qiimin, marka ardaydu waxay u baahan yihiin dad counselors ah oo jaamacadihii jooga oo ardaydii hagaa.
Waa hagaag, kaamaan qaadin. Toddobaadkan barnaamijkeena intaasaan ku joojin doonaa. Waa Doctor Maxamed Cusmaan Guutaale, waa professor culunta siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha Jaamacadda Hargeysa, waana PhD.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.